Dadka cudurka COVID-19 ugu geeriyoonaya wadanka Hindiya ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay kor u dhaafay. Waa maalmihii ugu dhimashada badnayd ee soo martay Hindiya tan iyo markii uu dilaacay xanuunka COVID-19. Oksijiinta oo gabaabsi ah iyo agabka caafimaadka oo aada ugu yar cisbitaalada ayaa waxaa dadkaasi ugu biiraya tirada dadka cudurka haleelaya oo aada sare ugu kacay. Cisbitaalada dalka oo dhan waxa ay ka warbixinayaan yareynta oksijiinta caafimaadka iyo sariiraha. Xitaa meydadka lagu kaydiyo ayaa kasii dhammaanaya boosaska, iyadoo aasaska lagu qabanayo goobaha baabuurta la dhigo iyo jidadka oo lagu bedelay goobo kumeel gaadh ah oo lagu gubi karo meydadka. Ururada caafimaadka adduunka ayaa sheegaya in nooca COVID-19 oo laga cabsi qabo inuu gacan ka geysto kororka kiisaska coronavirus oo Hindiya laga helayo ugu yaraan 17.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.